Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan rabaa inaan fariin u diro walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Qardho ee dhibaatadu ay soo gaartay arrimaha disasterka ama dhibaatada dabiiciga ah ee roobabka uu Ilaahay keenay. Hase yeeshee muxuu ahay dadkii magaalada Qardho deganaay ay dhibaatadu ka soo gaartay, hantida badan ay ku burburtay, dadka dad ay ku dhinteen, qaar la la-yahay, dhibaato deegaankana iyo wadooyinkii, idaarihii iyo guryihii magaalada ku yiiloo dhanna dhibaato xoogle ay gaartay. Walaalahaas waa u tacsiyeynayaa. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta maqanna muxuu ahaay ay noloshooda muxuu ayagoo nool Allaha soo fududeeya in la helo. Deegaanka dhibaato intii ku hanti beeshay, hantidoodu ay dhammaatana, waxaan leeyahay bedelkeedu khayr qaba Ilaahay ha idin siiyo. Aad iyo aad ayaan arrintaasi runtii muruge ay noogu abuurtay markaan aragnay sawirada laga soo qaaday deegaanka degmada Qardho. Runtii aad iyo aad ayaa looga wada xumaaday. Waxaan leenahay Ilaahay bedelkeeda wixii idin dhaafay, Ilaahay bedelkeedoo khayr qaba Allah idin siiyo. Waxaan u tacsiyeynayaa dadka reer Qardho, degmada Qardho degan ee dhibaatadu ay gaartay si gaar ah. Guud ahaanna waxaan u tacsiyeynayaa dadka reer Puntland oo dhan, hogaanka iyo mas-uuliyiinta madaxda reer Puntland ee saakayba hiiradii horeba ku kallahay ee meeshaas howsha badan ka qabtay, ayagana waa bogaadinayaa. Madaxweynaha Puntland ee saakay ku kallahay deegaankaas iyo mas-uuliyiinta iyo madaxda kale ee iyo shacabka sharafta badan ee u wada gurmaday walaalahaas, kheyr badan iyo muxuu ahaay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Madaxda mas-uuliyaddeedii gudatayna way ku ammaanan tahay. Intaas kadib waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, iyadoo oo lagu jiro bishii khayrka badneed ee Ramadaan, walaalahaas dhibaatadii culayska ay gaartay, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan ugu baaqo guud ahaan in gurmad lala gaaro. Inta degaankaas ka dhowna inay u gurmato, inta degaanka meel dheer, meelo fogfog dalka gudihiisa iyo dibadda jirtana in ay wax allaalaya wixii ay kari karaan ay la soo gaaraan oo ay walaalahaas muxuu ahay la garab istaago wakhtiga xanuunka badan ee la jiro. Qalbigeenna iyo caqligeenna iyo maskaxdeenna iyo dareenkeennaba wuxuu la jiraa dadka reer Qardho maanta ee dhibaatadu gaartay. Waxaan leenahay samir iyo iimaan, beddelkeeda oo khayr qaba wixii idin dhaafay, annaguna waa idinla jirnaa wixii aan kari karno. Wixii idin hallaabay beddelkoodii kari ma karno, laakiin wixii dadaal ah ee ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan annaga mas-uuliyiinta ana dhinaciina ayaan taagannahay haddii Alla yidhaahdo. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka ah inay arrintaasi gurmad deg deg ah ay ka muujiso. Dhibaato badan ayaa dalka ka jirta, xanuunka corona ayaa awalba dalku dhibaato badan ku hayay, haddana tani ay ku soo korortay, inkastoo degaankaasi inta badan degaan caafimaad qaba oo ahaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa in ay dadkaasi walaalaha ah gurmad la gaarto. Sidoo kale waxaan baaq u jeedinayaa lana hadlay qaarkood hay-adaha samafalka caalamka oo ay u horeyso Jamciyadda Quruumaha ka dhexeyso iyo hay-adaha samafalka oo dhan ee caalamiga ah, inay ayaguna ay gurmad deg deg ah lala gaaro dadkaas walaalaha ah muxuu ahay oo dhibaatadu ay soo gaartay. Walaalayaal, Ilaahay muxuu ahay bedelkeedu khayr qaba Allah idin siiyo, dhibaato kalena Ilaahay idinma keeno. Dhammaanna guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan bisha Ramadaan fadligeeda iyo waxaan Ilaahay uga baryayaa in uu Ilaahay ka yareeyo dhibaatooyinka. Badbaadada Ilaahay ayaan weligan kusoo hoos jirnay, duruufo gaar ahaan annagoo ku sugan ayaa Ilaahay aafooyinka masiibooyinka naga badbaadin jiray, naga yareeyey, naga muxuu ahaay.